Isku soo noqdo waxaana qaarta meel walba joogto mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka gaartay Crystal Palace. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo fakatay 90 daqiiqo xilli wiilka reer Morocco Hakim Ziyech uu u dhaliyay goolkii guusha, caawimaad oo ka helay Marcos Alonso. Chelsea ayaa wado fiican ku jirta xilli, laakiin Chelsea ayaantan goolashu way kasii gurayaan, xilli dambe ayay gool helayaan. Hakim Ziyech ayayna goolkiisa ku fakadeen caawa oo daqiiqadii 89aad, waa 90 minutekii ciyaarta, uu shabaqa duldhigay kubaddaas oo ahayd kubad fantastic ah. Laakiinse goolkaas gool ayaa ka horreeyey oo Ziyech daqiiqadii 79aad uu dhaliyey, laakiinse waa laga diiday goolkaas. Laakiin goolkii dambe ayaa Chelsea ku fakadeen. Ziyech ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea caawa fakiyey. Haddii aa muuqaalka shanoolaa garay kanaalka subscribe noo saar.